Sidaa la socotid baraha bulshada iyo warbaahinta dunida waxaa qabsaday in South Africa ay dacwad ka gudbisay dowladda Yahuudda, islamarkaana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee horgeysay arrintaas. Dabcan dadka Muslimiinta adaa ula shaqeysaa South Africa, wax badanaa ku nooleyd. Bal arrintaas ka waran, fikir noocay ka dhalisay dunida?
Ni horta South Africa wax xiriira oo Maraykan kala dhexeeyo ama Israa'iil kala dhexeeyo ma jirto. Xiriirkoodana wuxuu kala go'ay xilliga apartheidka. Xilliga apartheidka Maraykanka waxay caawin jireen iyo Israa'iil waxay caawin jireen dadkii cadaanka ahay oo dadka aada u gumaystay, halka wadamada sida Falastiin iyo wadamo kale oo adduunka ka mida ay caawinayeen South Africa. South Africa marka ayadaa soo martay rafaadkii 300 oo sano. Waxay soo martay gumaysi oo dab lagu shidayo, guryaha laga bixinayo oo meelahay degan yihiin. Marka waxay dhinac bay waxay iska leeyihiin, ay iska shaabahan dhibkii soo gaaray, dhibka Falastiin hadda lagu hayo, dhibkii South Africa soo gaaray, guryo dad lahayn laga qaaday, meelo lagu xareeyey, qofka habeenka uusan bixi karin, 3 o'clock waxay ka dambeeya kaara la weydiinaya wadada ma ku mari karo, sharci aqoonsiga waa inuu ku maraa wadooyinkii. Marka meelahaas horta waa iska shaabahan. Waxaa kaloo dhib weyn ka keentay dadka South Africa leaderka ahay sida Mandela oo kale. Mandela oo kale, midda kale, Mandela asaga wuxuu dhahay South Africa free ma noqonayso ilaa ay Falastiin free ka noqoto. Midda kale, dadka Muslimiinta, special dadka degan Western Cape, waa dadka adduunka marka la fiirsho ugu supportka adag markay noqoto Falastiin. Cawada hadduu Falastiin dhib ka dhaco, ayagoo dhan banaanka usoo baxayan. Maanta hadda waddan ma jiro, derbiyadii guryaha calankii Falastiin waa, baabuurtii calankii Falastiin waa. Waxaa laga yaabaa 24 hours, 48 hours inay waddo taagnaadaan, ay usoo baxaan, dhaqaalay u aruurshaan dhaqaalaha. Dadka xataa Falastiiniyiinta aad bay u jecel dadka South Africaanka. Clipyo fara badan ay kasoo duwan arkay. Marka waxay sameeyeen waxa la yidhaha Alqudus Foundation. Marka aad bay dadka Muslimiinta iyo dowladda isla socdo ee waxay u garab taagan yihiin dadka Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo dareemaysaa waa wadanka keliya ee safaaradiisii soo xiray. Safaaradda Israa'iil ee ku taalla South Africa way xiran tahay, tiidii ku taalay Talaabiibna wayba soo wateen. Weli caadaba intii diiday dadkii oo safaaradda ka jooga, intay diideen qasab looga baxshay. Marka waa wadanka keliya oo maanta ku dhiiraday inuu haddana arrintaas dacwadii geeya, baarlamaankiina ay cod buuxo ay ku ansixiyeen in Falastiin la garab istaago.
Waa tahay. Marka dabcan ma dowladda mase shacabka? Marka yaa arrintan marka ay sal adag ku tahay?
Dowladda iyo shacabka labadaba waa isku xiran yihiin. Dowladda weligeed dadka Falastiiniinta way taageersanayaan, shacabkiina dadka Muslimiinta u badan. Waxaa ogaataa urur waxaa jira la yidhaha DA oo aan ahayn cadaanka u badan oo aad u taageero Israa'iil. Bal iska dhaafo, waxay leeyihiin sanad kasto meel ciidamada lagu tababaro, dhalinyarada iskuul ka soo baxo cadaanka ah, meelo lagu tababaraa jiro oo special Yahuudda ah, xaggana loo diraa, oo waxay ka mid tahay South Africa dhanka kale Yahuudda ugu ad adag caalamka ee aada u taageersan. Intaas dhib dhacayo, ururka labaad ee ugu weyn South Africa hal mar kamaysan hadlin. Bal iska dhaaf, waxay full support sii u hayaan Israa'iil. Marka challengegaas ka jira South Africa, laakiin dowladda iyo shacabka iyo Muslimiinta si fiican u garab taageen, markii laga reebo ururkan DA oo cadaanka u badan oo Yuhuudna dabada ka riixo hayso.